بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xaqiiqa xalqadan cinwaankeedu waxaa weeye: madaxweyne waa Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaruhu waa Xasan Sheikh, guddoomiyaha baarlamaanku waa Xasan Sheikh, taliyaha ciidanku waa Xasan Sheikh, title oo dhan ee dowladeed waa Xasan. Xalqadda cinwaankeedu waa ka. Mar haddii aanay dowladdu ahayn malakiyad ama aanay ahayn dowlad militariyo inqilaab ku timi aanay ahayn, in awooddu ay madaxweynaha gacantiisa wada gasho, nihaayadeedu waa burbur. In badanna ma sii jiri karto. Waa war dhaba weeyaan. Haddii ay in badan istiraado sii jirna, karaahiyo iyo mustaqbalka oo uu ninkaasi uga tago dadka hoog iyo halaag. Caawa cid dowladdaa jirta looga ashtakoon karo Xasan Shiikh, warnimayo lagu garan maayo. Cid odhan karta madaxweynew waxan waad ku qaldan tahayna ma jirto. Waa la sheegayey inuu yidhi anigu aan is eersado, anigu ninka arka miihi, laakiin run iyo been waxay tahay maaqaane, aan is eersado anigu waa laga sheegay. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hadday xildhibaana yihiin, hadday shaqaalo rayida yihiin, haddii kuwii balaayadii hooggii iyo halaagii qaran ka hadhay u meeleeye yihiin, hadday wasiiru dowlayaal iyo ku-xigeenno iyo wasiira yihiin, nimayo annaga nimankaasu habeenkii waxay noo sheegaan markay jasiiro yimaadaan. Weliba anigu waan magacaabayaa, anigu nin wax qariya maahi. Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi haddii aad ila shaqayn weydaan, uruy xukunkaa Daarood baa qabsan doona. Waxaan ugu jawaabay haddii Dir qabsato, haddii beesha shanaad qabsato, haddii Daarood qabsado, haddii Koonfur Galbeed qabsato, waxaan miyaan wax la wada lahaa? Wixii la wada lahaa miyaanay ahayn? Maya bay yidhaahdeen, maya, nin waliba meeshiisii buu joogaa. Haye, halkani waa goofkayagii. Haye, boqorkayagu waa Xasan. War Ilaahay baa boqora eh, xeshooda. Aad baan u jeclaan lahaa in lay weydiiyo nimankaa magacyadooda. Qodobkaana intaas horta ayaan ku dhaafayaa. Horta caqliga meesha yaallaa Soomaaliyay waa caqligaa. Wax allaale iyo wax maangal ah qofku hadlayaa ma jiraan. Adduunka kama dhacdo caasimadii iyo madaxweynihii baa meel wada maray.
Anigu sidaan u arko waxa weeye, horena aan u sheegay, burbur cusub baa ka dhacaya Muqdisho. Anigu Soomaali odhan maayo, ilaa Soomaali lagama, Xasan Sheikh Soomaali kama xukumo Muqdisho. Xasan Sheikh waa goofkiisuu xukumaa, ilaa ninka warkaa laga soo warinayo weeye. Run ahaaya been ahaaya ma aqaan, anigu caddayn maayo, maxaa yeelay dee ismaba aragnaba. Haddii burbur dhacana, nin walba awrkiisu waa qaadi karaa. Nimayo dadka anaa ugu awr yar, way qaadaa awrkaygu. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Axmed Madoobe waa iska tegey baa laygu yidhi. Anigu eerboorka ma joogin. Dadku saasay lahaayeen, miidyuhuna wax ka been badan. Bishaa Ramadaanna dadku xataa beentii way xalaashadeen. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadduu Axmed tegey, anoo og inaanu Axmed baraka badan lahayn, dee wuxuu ku tegey buu qabaa. Ama qolada beesha lixaad baa dhabarka taabatay oo tiri iska dhoof, oo taagtig siyaasadeed uga jeeda. Waaya, haddii Siciid Cabdulaahi Deni ku darsamo, waa dhowr iyo 60 xildhibaan oo meesha la yidhaahdo Kismaayo ah iyo dhowr iyo 60 xildhibaan oo meeshaa la yidhaahdo Puntland ah iyo SSC Khaatumo. La waayi maayo wax kale. Siciidna hadduu iska tago, Xasanow yaad xukumi? Aniga waxaa iga daadegilaa cidda Xasan rabo inuu xukumo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sidaa inay noqon doonto ma aanan moodayn, hadhow yaanan maqlin. Sida ay berri noqon doonto haddeeraan saadaalin karaa, wallaahu yaclam, laakiin waa saadaalin karaa 20% saxa noqdeen. Hadhow sidaa inay noqon doonto ma moodeen, warhoo yaanan maqlin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, baarlamaanka anuu garan maayo cidda codaysa. Telefishinka maalmahan waan isku taxallujiyaa, Muuse Suudi unba iiga soo baxa. Dhowr gooroodna ra'iisul wasaarihii horaa iiga soo baxay. Dastuurka haddii la beddelayo, saddex meelood laba meelood ayaa la rabaa. Baarlamaanka ma tagaan. Aadanow yaad u beddelaysaa? Ilaahay magacaaga biye waa bil Ramadaani. Waxoo dhan marka la soo ururiyo, waad aragtaa inay yihiin wax nin iska leeyahay oo uu rabo inuu sandullo ku hergeliyo. War Xasanow, baabagiibnoomtaani. Waxaad mooddaa Xasan inaanu jabhadihiiba war ka hayn, inuu dowladdii militarigu siday ku burburtay warba ka hayn.
Nin hadla iyo nin hawraara, burbur cusub baa ku soo socda Soomaaliya, waxaana u sabab ah oo qaadanaya mas-uuliyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya iyo cid allaale iyo ciddii qoryo xeralaawa ah. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.